Allaha u naxariistee marxuun xildhibaan Sheekh Aadan Sheekh Madeer oo 1dii bishan ay kooxa hubaysan ku dileen magaalada Muqdisho ayaa aas qaran loogu sameeyey maanta magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Allah u naxariistay xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Aadan Madeer oo ahaa gudoomiyihii guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya oo shalay kooxaha hubeysan ay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta aas loogu sameeyey gudaha isbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho. Aaska xildhibaanka oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano iyo qaar ka mid a eheladiisa ayaa markii lasoo gabagabeeyey waxaa warbaahinta taariikhdiisa iyo weliba waxyaabihii kala duwanaa ee uu kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray uga warbixiyey qaar ka mid a wasiiradii iyo xildhibaanadii aaska ka qayb galay.
Walaalkeen Ilaahay samir iimaan Allah inaga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Aadan. Runtii wuxuu ahaa nin aad waayeel ah, runtii soomaalinimada iyo xagga akhlaaqda iyo diintana runtii dee ay ka muuqatay. Sarkaal runtii aad uga soo shaqeeyey howlahan maaliyadda, bangiga ganacsigana ka ahaa sarkaal maaliyadeed, kadibna soo noqday wasiiru dowlihii maaliyadda ee xukuumaddii Gaas. Haddana wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga maaliyadda oo aan aniga iyo xildhibaan Sandheeraba aan ka wada mid ahayn. Ilaahay ha u naxariisto, samri iimaanna Allah inaga siiyo. Kolley gacan ka xaq daran baa dishay.
Sheekh Aadan Madeer aniga waxaan la shaqaynayay waqti ilaa 4 sano, 5 sano. Haddana sidii uu xildhibaan Cismaan sheegay, guddi baan ku wada jiray. Inta aan rabaa anigu inaan ku xasuusto sheekhaas waxaa weeye ceeb yari, akhlaaq, qadarin dadka qadariyo. Guddi baan nahoo maaliyadadu intaas waxbaa laysku hayshaystaa. Hal mar ma arag Sheekh Aadan oo qof xamanahaya ama qof caayahaya ama qof dhibsanaya. Wuu aamusi jiray xataa markuu xanaaqo. Nin saasuu ahaa, saasuu u noolaa, nin culamaa buu ahaa. Ilaahay jannadaas siiyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa xildhibaanada oo dhan.
Sheekh Aadan Maxamed Madeer iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan anagu intayada hadda maanta halkan taagan waa la soo shaqaynay, waana wada shaqaynay. Waxaan ahayn golihii wasiiradii hore oo ku magac dheeraa Badbaado. Wasiiru dowlaha maaliyaddu ahaa, anugu wasiiru dowlaha gaadiidkan ahaa. Sidaasaana maaragtay ragga kaloo dhan waxaan ahayn sportska, informationka iyo howlaha guud intayda halkan taagan. Marka runtii oday buu noo ahaa, nin ahludiin buu ahaa, nin kelmad adag buu ahaa. Runtii waa nin aad u qiimo badan buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed runtii ay tabi doonto. Ilaahayna hanoogu bedelaan leenahay nin khayr qaba.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.